Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Dagaalka Baraawe ee Digil iyo Mirifle iyo Habargidir ku soo dhowaada. Sida sirdoonka SMC uu helay, magaalada Baraawe maantay waxaa ka dhacay shaqaaqo aad u culus. Shaqaaqadaasi waa mid, ma arkayse, diyaarsan, habaysan oo hubaysan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed guutadii ku sugnayd aagga Baraawe oo Habargidirtu ay haysatay, guutada lixaad loo yaqaano, maantay Baraawe ayay soo galeen, caasimadda qaranka Mayland. Markay Baraawe soo galeenna, madaxtooyada ayay weerar ku soo qaadeen. Ciidamada daraawiishta qaranka Mayland oo jooga Baraawe iyo caasimadda ee madaxtooyada waxay ku yidhaahdeen: "Adinku madaxtooyada ma soo dhaafi kartaan. Haddaad tihiin daraawiishta eelayda, ma soo dhaafi karaysaan madaxtooyada, annagaa maamulayna magaalada." Arrintaasi dagaal baa ka dhashay. Xabbad ma aysan dhicin, laakiin way dhici gaadhay. Meeshii Habargidir iyo Raxweyn baa isku tuntay, gacan baa la isla galay. Markii ugu dambaysay ciidamada xoogga wixii sheeganayay Habargidir ahaa si fiicana loo tumay. Markii dambena qoryaa la isu qaatay. Rasaasta iyadoo la isku ridi rabo ayay nimankii carareen. Taliyihii watay oo kumeelgaarka ah, ninkii Daraad Xorogaay, marka Xamar haddii loo soo qaaday nin baa kumeelgaar looga dhigay. Ninkii baa wuxuu yidhi: "Meeshaan daraadna shaqaaqa ka dhacday, dee ma arkaysa, hadda waan tijaabinay, mar kale si kaleaan u soo gelaynaa, laakiin hadda waxay dhaheen, ma arkayse, naga macnihi naga soo wada." Markii kadib magaalada Baraawe qori caaraddiisaa looga soo saaray, magaalada bannaankeedaa la keenay, meeshoodaa lagu soo celiyey. Magaaladana hadda aan idinla hadlayno waxaa ammaanka gacanta ku haya ciidamada daraawiishta ee qaranka Mayland. Tani yaa ka dambeeya marka? Tani waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisaa ka dambeeya, oo markii ugu dambaysay Cabdicasiis Lafta Gareen isagu ay ku kala tageen dekedda Marka iyo Baraawe. Wuxuu yidhi: "Masar iyo Imaaraad baan u saxeexay." Lafta Gareenow, adiguna waxaan ogahay inaad Qadar aad u saxeexday. Marka labadaa dekadood mid soo wareeji, haddii kale laba ciidan, laba urur baan ka dejinayaa, Baraawe iyo Marka. Lafta Gareen isagana wuxuu yidhi: "Haddii sarkuusta aad ii soo dhaaftay iyo meherso iyo aroos." Marka goodigaas bay ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud oo Habargidir ay dabada ka waddo, isagii Lafta Gareen sidaasaa markii ugu dambaysay ay ku kala tageen. Marka maantay tijaabaa la soo qaaday. Marka dagaalka wejiga labaad laguu sheegaayay wejigiisa waad aragtay hadda, waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle in la laayo. Waxaad arkaysaa tijaabo kale in la soo qaaday, magaca ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa la adeegsanayaa. Hadda Majeerteenka waxaa la rabaa in lagu dilo magaca qaranka Soomaaliya. Waa kan hadda Fiqi Baraxley uu ka degey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, saraakiisha oo dhan Bandiiradley iyo Gelinsoor lagu shubaayo si Majeerteenka, macnihii Puntland, macnihii awoodda qarannimada Soomaaliya lagula dilo, iyadoo sheekadan ay wadato Habargidir. Marka dagaalka waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle haddaan kuu soo koobo. Marka Baraawe maanta dagaalkaasaa ka dhacay, waa la tijaabiyey. Daraawiishta waxaa weeye way dagaalameen, si fiican baa loo tumay nimankii Habargidirta ahaa, nimankii Habargidirta ahaa ee watay magaca dowladnimada Soomaaliya oo ku gardarooday caasimadda Baraawe. Sidaasaa la yeelay. Caano la isuma shubin, si fiicana la isu tumay, gacantaa la isla galay caasimadda Baraawe ilaa iyo laga soo saaray gaadhay. Markii dambena waxaa weeye qoryay soo taagtaageen, saamshuutarraa macnihii dabada laga geliyey, way ka carareen magaalada, xarumahooday ku noqdeen magaalada bannaankeeda. Markii hore waxayba dhaheen: "Magaalada annagaa maamulayna, adinku waxaad gashaan madaxtooyadiinna ma soo dhaafi kartaan." Weliba madaxtooyada iyagaa tegey.
Edeb darradooda intay soo ballameen ay magaalada soo galeen maantay, iyagoo sheeganaya ciidamada dawladda Soomaaliya oo tuutihii qaranka wata, ayay madaxtooyada iskeeneen. Markaasay dhaheen: "Daraawiishta maa tihiin? Haa. Ma soo dhaafi karaysaan madaxtooyada, annagaa maamulayna magaalada Baraawe." Gacan bay bilaabeen marka Digil iyo Miriflihii meesha joogay, Daraawiishtii meesha joogtay, feer iyo haraati, nin walba tababarkuu lahaa. Tabartaa tabartaa baa ka dhacday. Markii dambe nimankii markii laga itaal roonaaday, qoryay la soo baxeen. Markay qoryo soo taageen, saamshuutaraa lagu taagay, naftooday u yaabeen, magaalada way ka carareen. Marka horta Baraawe maanta waxaasaa ka dhacay. Caam ahaan Urur Samaale ma maqashay? Garaafo Samaale ma maqashay? Dhillo Samaale ayaa Soomaaliya lagu dhaqi rabaa. Sharcigii Dhillo Samaale ma ku dhibe? Dhillo Samaale waa in Daarood la laayaa, waa in Digil iyo Mirifle la laayaa. Sharciga Dhillo Samaale ee Geela uu soo meeriyey oo Deni uu yidhi arooskii Jabuuti natiijadiisu waan aragnay xafladdii. Hadda ma fahmaysaa? Inta diiddanna dagaalkaasi waa lagu qaadayaa, sida hadda Garxajis oo kale. Soomaalinimaan ogolnahay, maxaa Dhulbaanta loo dilaa ma dhihino, xabadda way ku socotaa. Ma fahmaysaa? Marka nimankan Cumar Maxamuud baa u soo gurmada, sow ma ahan? Dhulbahanta ahaa, harti harti bay isku yihiin, soo malaha? Haddiiba macnihii Gaalkacyo laga soo bilaabo oo hubkan tirada badan, 3500 oo tignikuu ku faantamay ninka la yidhaahdo Saadaq John. Waa sheekadii Caydiid. Caydiid 5000 oo tignikuu la aaday Daarood dagaalkii xadkii xawaaraha. Soomaali oo dhanna wuu kaxaystay, waad ogtihiin. Cumar Jees xataa wuu watay. Haye, Baydhabo sidoo kale 5000 oo tignikuu la aaday. Tii baa taagan, waxba ma ka beddelna, waxba kama beddelna. Casharku waa casharkii, dagaalku waa dagaalkii. Soomaaliya Daarood iyo Digil iyo Miriflaha laga suuliyaa la yidhi. Aniga warka inaan warwareejiye macno ma samaynayo, moogta, laakiin waxba yaan la tuugtuugina, maa layswabxo. Maxaa nimankan jaanis aad u siinaysaan? Daarood iyo Digil iyo Miriflow, nimankan maxaad jaanis u siinaysaan? Ayaan dhoweyd bayd Baraawe, iyadoo macnihii hilfaal loo qaadi karo oo ayba bilaaban rabto, qaboojisaa laydinku dhuftay, maxkamadaa la soo diraalay. War nin gurigaaga kugu haysta, kuleetigaaga nin ku dheggan, maslaxadda aad sugaysaa maxay tahay? Waxaan rabaa marka inaan sheego, 2 bilood 3 bilood ka hor bay ahayd markaan dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu ka lahaa Puntland 2013-kii bay isku dayeen inay doorasho qabtaan, qof iyo cod ma qaban kartaane, 24 cashaan idinku burburinaynaa. Marka uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxbaa u horreeyey. Waan idiin dignay, waxaan dhahnay Fiqi baa lala hadlay. Haa, wasaaraddan arrimaha gudaha waxaa loogu dhibay inuu wax burburiyo. Ciidamaa lagu daabulay Gelinsoor, Gaalkacyo agteed. Markii dambe Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Saleebaan u dhashaa soo celiyey ciidamadii. Cumar Maxamuud baa u goodiyey Sacadka, waxay ku dhaheen haddii Fiqi shaqada loo soo dhiibay nala soo weeraro, wallaahi bilaahi owlaaddiinnana ma dhaafayno, daamurkaan idin marinaynaa. Haddana tiyaa ka go'an ma jeerteen oo Ilaahay baan ku dhaartay, Dhuusamareeb wixii dhankaasi ka jira Hawiye laguma arki doono haddii dagaal ay qaadaan. Haddaanba kuu sheegaya, laakiin waxay rabaan dagaalka in ay ku dilaan ciidamada Soomaaliya oo dhan, wixii Farmaajo dawladdiisii si loo laayo xaggaba in la geliyo. War aarsi weeye. 91-kii baa loo noqonaa ma ku dhaheen? 91-kii bay taagan tahay, way joogaan. 91-kii way joojiyeen dalka. Ma aaminsani Hawiye oo dhan sidaas inuu isku qabo, laakiin nimankan wax rafaadinaya waa Habar Gidir, Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo laba ninoo Abgaal oo macnihii la qalday waay. Abgaal ma wada qaba arrintan, ogaada. Murusade isagaa duulaan lagu yahay, Xawaadle isagaa duulaan lagu yahay, Shiiqaal isagaa duulaan lagu yahay, kuwa kalena maba u xisaabsanaba Hawiyaha kale. Marka shaxdan Jabuuti baa lagu soo dhisay, diyaarad hubaa laga soo dejiyey Dhuusamareeb oo Majeerteen lagu weerarahayo. Maantana waxaa weeye Baraa waa daandaansi loo aaday. Marka ciidan qaran ma jiro, war ma jiro, weji labaad ma jiro, waa been. Dalka 91-dii buu joogaa. 91-dii Siyaad Barre marka la qaaday, hubkii qaranka iyagaa ku hormaray, dadkay ku laayeen. War maantaad joogtaa, ninka Digil Mirifle, ninka Daarood, Ninka ma arkaysa Biyamaal, hubka aa haysatid adaa iskale. Hawiya taliyo kuuma noqon karo. Gaariga aad haysatid ee teknikada ah adaa ka taliya ah. Haddaad diidid, koraad u oyn doontaa mar aan maanta ahayn. Waa idin salaamaya. Baraawe maanta waa la weeraray caasimadda Daraawiishta. Waxaa lagu yidhi ku ekaada. Habar Gidir baa weerartay oo tuutaha dawladda wadata, dhegaha lagu soo dhuftay, waa laga soo saaray, naftay u soo yaabeen. Way inoo tahay bay dheheen, hadday inoo bilaabatay. Marka waa lagu soo maqan yahay, ama isbihinbihiya ama jiifta ama waxqabsada. Waa idin salaamaya Firdowsa.